Kani waa masjidka Cuthmaan bin Cafaan ee magaalada Jowhar oo dhismihiisa muddo uu soo jiitamayay, balse iminka marayo marxaladihii ugu dambeeyay, islamarkaana hakad ballaaran uu ku yimid kadib markii loo waayay dhaqaalihii lagu dhammaystiri lahaa masjidkani. Guddiga iyo culimmada gacanta ku haya masjidka Cuthmaan bin Cafaan ee magaalada Jowhar ayaa dadka khayrka jecel ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka oo haatan la soo gaaray qaybihii ugu muhiimsanaa.
Walaalaha khayrka jecel, aan halkan uga baaqaynaa dhismaha masjidka Cuthmaan ibn Cafaan magaalada Jowhar. Khayr badan Ilaahay subxana watacaala idin siiyo. Walaalayaal, masjidka dhammaystirkii u joogaa. Marka waxaan idin sii ogeysiihaynaa inuu markasta baahidiis masaajidka, maadaama aad step step u kala qaadan jirteen, in haddana halkii uu maraayo soo u sheegay u khidmeeya masjidka Cusmaan ibn Cafaan, Sheekh Muxudiin Cabdulle Ciyow, inay halkaas ka qayb ka ambaqaadaan adinkoo hiigsanaysiin Ilaahay subxana watacaala ballanqaadka uu ka bixiyey dhismaha masjidka ajirka ay leedahay. Waa ka Ilahay dhaha subxaana watacaala: وإنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Kaliya waxaa camira guryaha Ilaahay dadka muuminiinta ah oo Ilaahay agtiisa iyo maalinta aakhiro inay u jirto rumaysan waxay u baxsadeen, oo ahlu salaadka, ahlu zakada ah, oo Ilaahay mooga cid kale aan ka baqino, hanuunka Ilaahay u qiray. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay sidoo kale: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. Usoo degdega janno iyo dembi dhaaf Ilaahay subxana watacaala bixinaayo, oo Allah subxaana watacaala uu u ballan qaaday dadka khayrka u dhaqsado. Jannadaas ballarkeeda Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku sheegay inay cirka dhulka la eg tahay, bal wayba kasii weyn tahay. Ilaahay subxana watacaala wuxuu u diyaarshay dadka mutaqiinta ah. Yaa waay mutaqiintaasoo? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, kuwa baxsha xoolahooda si muuqata iyo si qarsoon. Ilaahay subxaana watacaala aayaddaas wuxuu u dambeysiiyey: wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay muxsiniinta uu jecel yahay.
Masaajidkan qabyada ah, insha Allah, waa beyd Ilaahay. Waxa qabyada ah guri shakhsiyadeed ah maaragtay ma aha. Maaragtay Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: kullu man calayha faanin wayabqaa wajhi rabbika duljalaali walikraam. Ilahay qur-aankiisa ku yidhi macnaha kullu man calayha faanin, wax walba way tagayaan. Masaajidka waa tagaya, gurigana waa tagaya. Maxaa fiican marka iyadoo lacagtaas ay masaajidka ku gashay inaad tagto? Rasuulkana axaadiistiisa waxaa ka mid ah xadiis dhahayo: isku daaweeye sadaqada iyo salaada. Saa daraaddeed maaragtay meeshan waa meel aad ka socotid, sideedaba shaqo waaye. Beydka Ilaahayna, Ilaahay maaragtay waxaad ku darsato halkii 1000 shilin haddaad ku darsato 10,000, haddii aad 100 ku darsato 700 iyo walcaafan kathiiran waa Ilaahay leeyahay. Saa daraaddeed marka faa'iidada hadda arki maysid, waxaad arkaysaa markii dad aad u fududaysay inay weyse qaataan oo aad masallo u dhigtay ay dukadaan, waxbaad ku leedahay. Saa daraaddeed inaan maaragtay meeshaan ka faa'iidaysano, maalin aadan ka faa'iidaysan karinaa jirtee, inaan ka faa'iidaysata maalin ka fiican ma jirto. Insha Allah beydkan insha Allah aan soo dhammaystirno, faa'iidadeedana yoomka aakhiro nin walba kastoo hel waa ku yaraanaysaa. Ha ilaahu maxaan u badsa wayaa leedahay.
Waxyaabaha aan laga jaraynin oo asagoo dhintay asagoo nool iska sii soconaya waxaa ka mid ah sadaqatin jaariya, sadaqo jaariye ah. Marka Masjid Cusmaan bin Cafaan dhismihiisii meel fiican uu maraa. Maalintii la bilaabayey marxaladdii aan ku ogeyn ilaa maalinta sida uu taagan yahay, waxaa dhiman wax yar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: khayru alacmaali bikhawaatiin. Camal la qabto ama shaqo waxaa ugu khayr badan khaatimada ama dhammaystirka ugu dambayska. Marka walaalaha muxsiniinta ah ee ahlul khayrka ah, waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala baqayada dhiman masjidka waxyaabihii dhammaystirka ahaa, maadaama Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhammaystirkiisa fadli weyn uu noogu sheegay, inay ma aragtay fursaddan ay ka faa'iidaystaan. Waa fursad weyn, waa fursatul cumri, qofka cumrigiisa jaaniska soo maray ay ka mid tahay.
Samafale Muxudiin Cabdulle Ciyow ayaa dhankiisa ka warbixiyey baahiyaha jira iyo codadka dhaqaalaha ku bixi kara dhammaystirka masjidkani.
Waxaan muxsiniinta meel kasta ay joogaan u sheegaynaa inaan joogno masjidka Cismaan bin Cafaan ee Jowhar dhismaha laga waday. Wuxuu noo soo gaaray, alxamdulilah, qaybtii labarofiino. Waxaana rabnaa inaan dadka muxsiniinta la wadaagno masjidka baahidiisa u dhiman. Waagii hore intaas ay ahayd, laakiin hadda baahida masjidka u dhiman waxa waaye waa hal kaariko oo caro ah oo bacaad ah, waa $900. Waa Muqdisho ka imaanaya oo Jowhar imaanaya. $3,000 waa mutuneel, mutuneelka u baahan yahay gudaha iyo qaybaha hadda mutuneelka looga dhejinaya waa $3,000. Masaajidka wuxuu u baahan yahay 300 oo kiish oo shamiita ah oo ayadana joogto $3,300.
Waxaa u dhiman interlock oo asigana jooga 800 iyo decorationka masaajidka oo asigana 800 ah. Intaas waxaa raacaa shaqaalaha lacagtooda. Ilaahay subxaana wa tacaala intii hore wax usoo dhiibatay jisidooda janno Allah ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa muxsiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in Ilaahay dadka wax u dhiibay ay nagala qayb qaataan masjidkan. Waxaan insha Allahu tacaala idiin soo report garayn doonaa asoo la furaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsan oo mar weliba beydka iyo khayraadka annaga Ilaahay subxaana wa tacaala noogu hagaajiyey dad muxsiniin ah oo Soomaali ah oo inta ugu badan ay dibadaha joogaan oo ay mar weliba soo diraan wax allaala wax wixii ka go'o iyo waxaan ka go'inba. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa jasadiinna inuu janno ka dhigo, owlaadiinna Ilaahay idiin xafido, muraadyadiinna Ilaahay sahlo.
Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS TV, magaalada Jowhar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.